Iminkana waxaynu u gudagelaynaa wararkii gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan xaruntiisa Jowhar. Kadib markii muddo 3 sano ay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirta magaalada Jowhar, ayaa waxaa muuqda saansaan horumarineed ay sameysay magaaladaasi. Dadka deegaanka ama reer Jowhar ayaa iyagu waxay ka warbixinayaan horumarka magaalada ay gaartay. Warkan ayaa waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaheenna Iqro Cabdulaahi Raage Iqraladan.
Maanta oo kale 9-kii Diseembar ee sanadii 2012-ka, oo iminka laga joogo muddo 3 sano ah, ayaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Muddadaasi ayaa iminka laga joogaa muddo 3 sano ah. Haddaba magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe maxaa iska bedelay 3 sano kadib? Guddoomiyihii hore ee degmada Jowhar, Maxamed Cusmaan Aqiil, oo aan wax ka weydiiyey ayaa iigu jawaabay sida tan.
Maanta oo ah 9-ka bisha Disembar sanadda 2015-ka, oo ku astaysan ama ku aadan maalintaas oo ahayd 9-kii bisha Disembar sanadkii 2012-ka, yaa waxaan rabnaa maanta inaan halkan ugu hambaliyeeyo dhammaan shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmadan Jowhar degan, inaan dhahno hambalyo, maadaama ay ku aadan tahay 9-kii bisha Disembar oo ahayd maalintii xornimadu ay heshay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Sanadkii saddexaad ayaa kasoo wareegatay maalintii la xoreeyey degmadan Jowhar. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar qaybihiisa kala duwan.
Guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee maamulkii uu hogaaminayay Injineer Cabdijiino Calasow ayaa dhankiisa sheegay in Jowhar 3 sano kadib ay horumar sameysay.
Oo ay maanta oo kale tahay maalintii ay ka xorowday cadowgii muddada badan dhibka ku hayay shacabka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambalyeeyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale maamulkii gobolka Shabeellada Dhexe markaas ay dowladda usoo magacaawday uu hogaaminayey Injineer Cabdi Jino Calasow, oo aanu ka mid ahayn annagu, oo aanu isleenahay waxay sameeyeen dhabar adeyg fara badan, ayadoo ay jirtay dhibaatooyin fara badan. Magaalo 5 sane aad maaragtay wax maamul rasmi aysan ka jirinoo dadkeedii maaragtay dhurwaay ay ku dhex noolaayeen, bilicdii magaaladii ay tahay mid lagu faani karo. Waxaad arkaysaan in layrarkii cadceeddii 9 saac ay maaragtay magaaladii tahay magaalo iftiin ah. Waxaad arkaysaan horumar badan oo ay maaragtay ka mid yihiin goobo caafimaad iyo goobo waxbarasho in ay ka furmeen. 3 sano kadib waxaad arkaysaan in bulshadii maanta horumarkeedii intooda badan uu dhan yahay, in maanta aanu ku haminayna ama aanu ballan qaadnay in shirka maamul samaynta labada gobol ee ka dhacda degmada Jowhar.
Inkastoo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada Jowhar ku jirto muddo 3 sano ah, ayaa weli waxaa degmooyin iyo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa gacanta ku haya xarakada Al-Shabaab. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.